Maanta safar baan nahay. Maanta dhanka iyo baadiyaha baan dalxiis u nahay asxaabta Lilbaasto. Waxaan leeyahay maanta waa la socdaa. Hadda safar weeyaan, roob badan weeye. Marka walaa maasha Allah, waa markii ugu horeysa maanta baadiyo baxayo. Asxaabta in badan baa arkaysa anigoo barnaamijyo khuduuya magaalada gudaheeda. Asxaabta hadda wax banaanka taagana magaalada, runtii gaarigii xoogaa waa la jekimayaa. Dad badan baa la socda asxaabtayda, waxaan ku faraxsannahay. Kolley anigu de keena waa wataa diliil baa ka waata migi maartay. Kaasaa wadana kaa macaan dhanka baadiyaha maanta aadaynaa. Xitaa waxaan rabnaa taqaanaa dee sagaarada iyo dhurwaaga inaan soo layno. Marka ninka arkaysa waxaa la Cabdiqaadir wuxuu fiiri saanku fiiri saanka magaalada. Maxaa asxaabta leedahay? Ninkaas asxaabta qorigu ridayaa. Waa dalxiis oo la badan yahay. Waan ku faraxsanahay maanta in aan dalxiis aan sameyno. Inkastoo waddankeenu abaar yahay, dadka qurbaa ku nool mar walba waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino muuqaalo qurux badan ku saabsan waddanka dalxiiska. Vlog waa dheer yahay, barnaamijyo badan waa idiin soo wadnaa. Runtii dee safarku waa dheeraa, asxaab kale hadda naga maqan oo noo soo socota. Asxaabtaas hadda sugaynaa, magaalada banaanka taaganahay. Meesha hadda joogno waa godad. Magaalada banaankeeda godad baan rabnaa meel kamid ah inaan tagno oo aan kusoo dalxiisno. Halkaas aan maaragtay cabitaanka iyo sharaabka iyo hilibka iyo waxaan ku soconno. Asxaabay, waxaan leeyahay bye bye. Asxaabta, safar dheer aan galnay, hadda ayaa soo galnay magaalada kusoo laabanay. Runtii daal baa naga maqda fara badan, aad baa u daalanahay. Marka runtii safarku waa dheeraa, asxaab badan aan kusoo laabanay. Insha Allah muuqaalkan waan soo gelinaa. Asxaabta, vloggen intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, ka codsanayna saartii subscribe, like, share, comment, barnaamijkan sii share gelisid. Waan ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaan leenahay.